Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka magaalada Baxdo, culimo udiinka qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baxdo iyo gudoomiyaha degmada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo ka koobnaa senataro heer federaal ah, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo guddoonka maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu daaranaa sidii loo dhiirigelin lahaa shacabka reer Baxdo guushii ay ka gaareen dagaalkii bishii hore ay ku soo qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halkaasi oo jab weyn ay ku gaarsiiyeen. Gudoomiyaha magaalada Baxdo Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha.
Reer Baxdo uma kala harina la dhihi karaa maanta soo dhoweynta, adinkoo og in maanta maalintii yacni laga joogo dhowr wiig ka hor meeshaan khawaarijtu ay weerar ku soo qaaday, haddana dadkan ay u dhabar adeygeen inay weli ay joogaan, ay taagan yihiin degmadoodii, inay difaacaanna ay u taagan yihiin, diyaarna ay u yihiin inay naftoodii dhiiggoodaba huraan. Dadka aad u jeeddaan waa dadkii shafka u dhigay cadowgii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ee duulaanka ku soo qaaday meeshaan. Marka reer Baxdo runtii aad iyo aad ayay maanta noogu tahay farxad gooniya, madaxweyne.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka reer Baxdo, uuna la hadli doono guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada.
Reer Baxdo waa idiin nimid annagoo idinla qaybsanayna xaaladihii iyo duruufihii ugu dambeeyey ee ay reer Baxda ku sugnaayeen, oo runtii qaybna dhibaato ay argagixisadu u geysanayeen ay ahayd, qaybna guul geesiyaasha reer Baxda ay dhaliyeen ahayd. Dhammaan reer Baxdo waxaad dhigteen, waxaad qorteen taariikh aad Soomaali tusteen oo Galmudug tusteen in cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaalaystay iyo naftooda iyo maalkooda in la iska dhici karo ay u baahan tahay keliya kalsooni. Maalmo la dhibtoodo oo aad sharafkaaga iyo diinkaaga iyo dadnimadaada iyo maalkaaga difaacato waxay leeyihiin maalmo badan oo aad ku noolaato sharaf iyo karaamo iyo cizi. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha samafalka, saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee waxaysta, gaar ahaan reer Galmudug, inay gacan ka geystaan oo gacan siiyaan dadka guud ahaan abaartu ay ku dhifatay dalka, gaar ahaanna ay cadowga argagixisada ay ugu dareen colaadaha iyo dhibaatada sida Baxdo in loo soo gurmado. Waxay mudan yihiin in gacan la siiyo, waxay mudan yihiin in loo soo gurmado. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ammaan uga jeediyo bulshada ku nool iyagana degmada Wisil oo runtii iyo agagaarkeeda oo iyaguna runtii u soo jeestay inay cadowga argagixisada ah een waxba reebayn ay iska dhiciyaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.